Mar keliya waxay gaadhay jaamacaddu admissionska inay noqoto jaamacadda labaad ee admissionka ku xigta Camuud. Jaamacada intaa jiray bay ka admission badnaatay.
Munaasabaddan ayaa ahayd kambas cusub ay maanta daahfurtay jaamacadda Golis faraceeda Boorama. Dhismahani ayaa ku yaala xaafadda Axmed Guray, gaar ahaan dabaqa sare ee Casoolaha Guure, ama wuxuu jaar leeyahay dugsiga Alqudus. Waxaa si wada jira xadhigga uga jaray maayirka degmada Boorama, Mustafa Faarax Qabile, oo uu helinayo gudoomiyaha boodhka jaamacadda Golis Boorama, Professor Tani, aqoon-yahan qurbajoog, gudoomiyaha tacliinta sare ee jaamacadaha galbeedka Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Markii ay soo dhammeeyeen kormeerka, waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Golis Boorama, Dr. Mustafa Maxamed, Dr. Digif.
Jaamacaddan Golis qaybteeda Boorama waxay jirtay muddo ilaa 5 sano ah. Waxaa ka qalin jabiyey ilaa hadda saddex dafcadood. Marka maanta waxaanu u joognaa halkan waa furitaanka kambaska cusub ee usoo guurtay jaamacaddu. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay facultiyo badan. Waxay ka kooban tahay faculty of medicine and surgery, health science horta awoodda aada u saartaa jaamacaddu, oo qaybta nursingka iyo midwife-ka iyo public healthka, nutritionka iyo medicineka, intaasi awoodda aada u saartaa. Waxaana rajeynaynaa imika inaanu aada usii awoodda usii saarno, oo jaamacadda waxaa ka qalin jabiyey ilaa hadda saddex lot oo ka baxay qaybta nursingka iyo midwife-ka iyo ay ku jiraan. Waxay kaloo ka kooban tahay qaybta human resource-ka, project management iyo education ay ka kooban tahay. Waxaan kaloo kusoo darnay hadda oo ku cusub qaybta psychiatric nursing, oo ah qayb aada iyo aada loogu baahan yahay dalka kana maqan. Aanu diyaarinay curriculumkeedii, dhammaan macallimiintiina ay diyaar yihiin, isla markaana aanu sanadkan ku furayno laba jaamacadda Golis ee farceeda Boorama iyo nursingka Hargeysa ayaa lagu bilaabayaa. Marka qeyb aad baan ugu faraxsanahay inaan qeyb ka noqono barnaamijkaasi psychiatric nursingka ee wasaaradda caafimaadku ay wado, isla markaana aan qeyb ka noqonayno Golis ahaan, aan kala qeyb qaadanayno mataqaanaa sidaan u kordhin lahayn caafimaadka dalka. Ka faa'iidaysanayaa munaasabaddan ardayda ka baxday dugsiyada sare sanadkan in ay furan tahay isqoristii, registrationkii uu furan yahay, dhammaan ay diyaar idin yihiin macallimiintii iyo shaqaalihii oo u jaban inay soo dhaweeyaan, admissionkiina uu furan yahay ayaan halkan kaga faa'iidaysanayaa.
Intaa kadibna mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa hadalka ka daba qaatay.
Kambaskan cusub unbay daaha ka furayeen jaamacaddu. Markii hore waa mid sii jirtay. Anuu mid un waan ku dardaari lahayoo kolley waxaa jira xafiiska commission tacliin sare guideline la isticmaalo. Kaasi waxa weeyaan minimum standards for higher education, oo ah waxyaabaha looga baahan yahay, cabirada lagu eego tacliinta sare. Kolley jaamacadaha adduunkuna siba u shaqeeyaan, inaguna kuwaa baan higsanaynaa. Marka maamulka cusub ee jaamacadda Golis iyo shaqaaleyga iyo maamulkeyga waxaan leeyahay, kolley waan la wadaagi doonaa guideline-ka, laakiin aad waxaan kula dardaarmayaa tayada waxbarashada iyo standardskaba inaan ilaalino.
Waa horumar weyn oo kusoo kordhay dalka, jaamacadahan faraha badan leh ee beryahanba isdaba jooga ee ay Goolis ka mid tahay. Goolis waa jaamacadaha safka hore ku jira, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Boorama tahay iyo hadday laamaha kale ay gobollada kale ku leedahay tahayba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jaamacaddan waa laydiin sheegay, 5 sanay jirtay. Annagu boardkaan u nahay guddoomiyeen boardka u ahay. Jaamacaddu markaa si fiican bay u hana qaaday. Mar keliya waxay gaadhay jaamacaddu admissionska inay noqoto jaamacadda labaad ee admissionka ku xigta Camuud. Jaamacada intaa jiray bay ka admission badnaatay. Rate-ka ay dadka ka baxay ku pass gareeyeena rate sare iyuu ahaa. Marka business si fiican u socda buu ahaa. Niche-na wuu lahaa. Niche-kiisa waxaa ka mid ahaa afka barashadiisa. Niche bay ahayd, waa waxyaalaha aada loogu jeclaa niche-ka. Diblomayahayaasha la upgrade gareeye, sharciga la waafajiyaana waxay ahayd iyaduna niche kale ay lahaayeen. Labadaa niche-ba si fiican bay u shaqaynayeen. Halkan waxaan waan mahadnaqayaa Commissionerka Cabdilfataax aad iyo aad buu noola shaqeeyey. Commissionerku intaana talowna siinayey, sidaa u hagaajiya buu lahaa. Commissionerka iska saariyey xil buu ahaa, isaga inaa u sacbisaan baan rabaa horta. Waxaanaan weli commissionerkiibuu noo yahay. Waxaan rabnaa meeshii aanu dhiig cusub baanu ku shubnay, dhiig cusub oo nin dhakhtara oo weyn Mustafa inoo yimid oo mutacalima oo dhakhtarkeennii ah. Waxaa kaloo dhalinyaro badan oo mutacalimiina baa soo biiray. Marka dhiiggaa cusub aan ku furnay, niishash cusubna waan keenaynaa. Waxaan rabnaa inaad dhammaan nala wada shaqaysaan oo aad na caawisaan.
Doctore, laba qodobo maanta muhiim bay tahay oo dhakhtarka oo backgroundkiisa aan garanayno, nin aada wax u soo bartay ah, dee dhakhaatiirtii ugu horreysay ee ka baxda Jamhuuriyadda Somaliland, jaamacadda Camuudna ka tirsanaa. Haddii maanta uu fahmay oo uu gartay inuu sii xoojiyo oo maanta uu guddoomiye u noqday campuska jaamacadda Golis qeybteeda Borama, halkaa iyadoo waxaan qabaa, doctor, inaad guul weyn aad keeni doonto. Waad ku mahadsan tahay inaad maanta aad u tafaxaydatay in waqtigii bulshada wax lagu celinayay ay gaadhay. Waan ku soo dhaweynayaa. Jaamacaddu waa runoo qeybtan Borama ay ku leedahay campuskeegu muddo 5 sanaa buu shaqaynayay. Anaa mar koorsooyin ka dhigayay. At early in the morning markaan soo tukano ayaa wax la dhigi jiray. Fursado fiican bay bixisay jaamacaddu iyo waxay chance siisay dadka iyaguna shaqaysanaya ama hore digriyada usoo dhigtay ama waxaan ujeedaa hore usoo qaatay certificateyada high schoolka iyo kuwii diblomadaba. Qof kasta oo mashquul ahaa meeluu ku raaxaystay ahaydoo chance-ka marka uu helo inta uu yimaado loo sameeyo iyagoo team ah fursadaha la siiyo. Jaamacaddu horta tii un weeyi. Waxase maanta qiimo badan usii yeelaya Dr. Mustafa oo gacanta iyo guddoomiyihii meesha noqday. Wallaahi jaamacaddu markaa waxay kaga duwaneed jaamacadaha kale waxa weeye inay fursadda siinaysay dadka suuqa jooga ee khibradda badan lahaa. Bulshada waxaan leeyahay markaa campuskaa cusub ee la furay iyo isbeddelka madaxda jaamacadda lagu sameeyey qeybteeda Borama, dadku aad ha ula socdaan. Doctorkana de magacaagayba dadku ku imanayaan. Marka caafimaadka waxaad ugu badisayna waan garanayaayo de maadaama adigu aad ahayd qof professional oo cilmiga wax badan ka garanay, specialist aad ahayd, cilmiga wax badan ka garanay xagga caafimaadka.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.